Iyadoo laga duulayo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ee ka socda deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa qaar ka mid ah deegaanada howlgallada ay ka socdaan waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta maamulka gobolka, ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Carab, waxaana ay ku dhiirigeliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada baaxadda leh oo ay ka wadaan deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee howlgalka ka wada nawaaxiga degmada Maxaas raashiin iyo xoolo loogu talagalay in ay ciidamadu isticmaalaan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdi Aadan Goosaar oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in howlgallada u dambeeyey ee laga sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas khasaare xooggan lagu gaarsiiyey maleeshiyada kooxda Khawaariijta Al-Shabaab.
Qorshahayna wuxuu yahay aan kusoo boqonnay Teedaan waxay tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee meesha baryahan in aan garab istaag u sameyno, hadday tahay saanadii, hadday tahay maxaan ku rahdaa biyihii, hadday tahay daawadii, wax kasta ee maamulka heer gobol looga baahnaa ee stateka Hirshabelle inaan ku garab istaagna ayaan usoo booqanay halkaas. Hawshan si wanaagsan ee qiimo badan ayay u socotaa, si aan la soo koobi karin ay u socotaa. Insha Allah tacaala ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed ha guuleystaan ayaan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ku wareejiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee howlgalka ka wada nawaaxiga degmada Maxaas raashiin iyo xoolo loogu talagalay in ay ciidamadu isticmaalaan.
Sidaan la wada soconno, deegaanka Teedan dagaal xoogan oo aanan horay weli aanan u dhicin oo taariikhiya ayaa ka dhacay oo xoogan. Ciidamada milatariguna ay kolley oon cadowgu jab badan oo xoogan ay u geysteen. Way dadaaleen ciidamadaani, ma dhahayna maanta way jabeen, laakiin xeelad ciidan awgeed ayay dib xoogaha ugu soo sikadeen. Way noqon doonaan, waa garab istaagaynaa. Maaha markii ugu horreysa waxaan soo gaarsiinayna, markii ugu dambeysana ma ahan. Markasta waa garab taagannahay, waa dadka aan ku tashanno garabkeenna ah. Runtii dagaalkani wuxuu waa dagaal taariikhiya, waa dagaal oo kulley cadowga oon 3 maalmood oo xabadda ay kula jurayn. Way dadaaleen. Ugu horreyn halkan waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in ciidamada militariga la garab istaago. Tan Hirshabeelle sidii kale waxay ay awoodaan ayagana ay ku garab siiyaan, annagaba ka soconno. Waxaan aaminsanahay nimankaan niman geesiyaala inay yihiin oo aanan naxin, laakiin markii aan xaaladahoodii aan qiimaynay wax badanaa dhiman. Mudane madaxweyne, dalka kale guura ku jiraa, doorasho ku jiraa, sidaa darteed dagaalna waa nagu socdaa. Waxaan jecelnahay Hiiraan si gooni in lagu soo hiiliyo, militariga garab la siiyo, waxyaabaha ka dhiman loo dhammaystiro. Annaga maamul ahaanna waa garab taagannahay. Waxaan ku leeyahay oon taliyaha taakulaynta qaybta 27aad nala jooga, saaxiibkii Cabdikariin, saaxiibkii soo dhawaaw, annaga garabkiinaan nahay markaas.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, deegaanka Hees ee gobolka Hiiraan.